Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinayaa qodobo xasaasi ah, balse waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Deni laba shardi oo adag ayuu ku xirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Xasan Sheekhna wuxuu ka fekerayaa in Ahlu Sunna qayb ka noqoto ama markaasi ay qayb ka noqoto qorshayaal uu markaasi damacsan yahay. Gantaalkii gumaystihii Talyaaniga kusoo tuura Warshiiq iyo taariikhda faca weyn ee laga hayo ayaad sidoo kale daawan doontaan oo barnaamijkooda kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo aan barnaamijkooda ku gudbi doonaa magacaabista ee Saadiq John halka ay marayso. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in halkaa ay ka socdaan kulamo xasaasi ah u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada oo ah mid albaabada u xiran yihiin islamarkaana socda in ka badan 24 saacadood oo xiriir ah ayaa waxaa naga soo gaaray xog ku saabsan qaar ka mid ah arrimaha looga hadlay. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday in kulanka ay ka qayb noqdaan wafdigii la socday madaxweynaha, wuxuuna taa beddelkeeda dalbaday inuu kulanka ahaado mid labadooda u gaar ah oo markaasi iyagu ay wada hadlaan. Arrintan si aad ah ayay markaasi qaar ka mid a golihii wasiirada ee la socday Xasan Sheekh Maxamuud kaga carowdeen. Madaxweyne Deni ayaa xataa diiday in uu kulanka qayb ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Haruusi oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda, balse ay horey ugu loolameen siyaasadda xisbiyada Puntland. Sidoo kale xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Deni uu dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kama jiraan ka soo qaado dhammaan xeerarkii ay horey u ansixisay dowladdii hore ee madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xeerka batroolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay codsiga Siciid Deni oo ah in uu kulanka noqdo mid labadooda u gaar ah, balse ilaa ay hadda lama oga go'aanka uu ka qaatay arrinta la xiriirto in meesha laga saaro xeerarkii iyo heshiisyadii hore ee saxiixday dowladdii uu majaraha u hayay ama uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka madaxweynaha oo qorshuhu ahaa in uu maanta soo gabagaboobo waxaa laga yaabaa inuu qaato waqti dheer, maadaama ay wadahadalladu noqdeen kuwa sii jiitamaya oo daba dheeraada. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo bulshada rayidka ah. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe oo u muuqata mid cirka isku shareerayso. Dadka siyaasadda odorsahay waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa miciyo u yeelay labada madaxweyne ee markaasi Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo midba haatan u muuqdo in uu gooni u istaagay ama gees u baxay. Tallaabooyinkan dhammaantood caqabado ayaa laga soo warinayaa in ay harayn doonaan, maadaama isqabqabsigu uu cirka isku shareerayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay in xukunka la seejiyo islamarkaana uu waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa shakhsi si aada ula dagaalamay islamarkaana diiday damaacigii ama markaasi rabitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaasna waxa ay Farmaajo ku qasbeen in uu xukunka waayo. Siciid Deni waxa uu ahaa musharaxii ee ku dhawaaqay in uu yahay ama uu danaynayo xilka madaxweyne ee Soomaaliya, islamarkaana uu dagaalkaas u galayo keliya in markaasi uu meel saaro islamarkaana uu xukunka dhaafiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo hadalku dhigay. Dadka siyaasadda odorsahi waqtigaas si aada ayay u naqdiyeen, waxa ayna hadalka Deni ku tilmaameen mid aan fiiro gaar ah loo lahayn oo la iska yiri. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, tallaabooyinkan uu hadda qaadayo maxay kaga dhigan tahay jiritaanka Puntland? Puntland oo lagu tilmaamay inay tahay hooyada federaalka ayaa inta badan waxay isloogaan ama isqabtaan hadba hoggaankii markaa waddanka yimaado. Waxaana la ogsoon yahay wixii ay kala mareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Puntland. Doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd mid si aadan loogu loolamay, balse waa uu guuleystay. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxay noqdeen kuwa si aada markaasi Ula loolama hadba dowladdii timaada ee dhexe, iyaga oo danahooda gaarka ah ka fiirsanaya. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in loo magacaabo taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana xilka laga xayuubiyo Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa waxa uu markaasi ahaa ama uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah ula dhacsan siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana booskan loo magacaabay kadib markii Saadiq John uu baneeyey. Saadiq John haatan waxa uu danaynayaa in uu ku laabto booskiisii ee gobolka Banaadir ee taliska qeybta guud, halkaas oo dad badan ay aaminsan yihiin in uu wax badan ka bedeli karayo ama uu ka sameynayo. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxa uu markaasi noqday shaqsi fursado cajiiba ka dhex helay dowladdan uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee soo dhisay. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud si aada ayuu kaga fikirayaa in Ahlu Sunna ay qayb ka noqoto damacan uu doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doono sidii ay dowladdiisu ay ka takhalusi lahayd cadowga keliya ee muuqda oo ay maanta dadka leeyihiin waa Shabaabe. Madaxweynaha ayaa abaabulaya guluf saf ballaaran oo lagu qaado kooxaha mintidiinta, iyadoona uu yoolku yahay in kooxdaasi laga saaro deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Si taa looga gaarana, waxa uu iskaashi kala samayn doonaa dhammaanba dhinacyada ku habboon. Ahlu Sunna gobollada dhexe waa mid ka mid ah dhinacyada ay Villa Soomaaliya u aragto in ay dowladda ka caawin karto wiiqitaanka shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Ilwareed lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu ka fekerayo haddii Ahlu Sunna uu dagaalka kusoo biirin lahaa iyo haddii kaleba, isagoona arrintaa wadatashi ka gelinaya wasiir koowaad ee xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ka hor inta aanu go'aansan suurtagalnimada xiriir toos ah oo uu la sameeyo hoggaanka guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Inkastoo la fahamsan yahay halka ay kala joogaan Qoorqoor iyo markaasi maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bishii Juun gaaray Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug ayaa reer Galmudug ka dalbaday inay hormuud ka noqdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxaha jid iyo jihaadiidka ah. Wararka aan la xaqiijin ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu soo jeediyey in Ahlu Sunna oo muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig ka samaystay deegaanka Bohol ee dhanka waqooyi kaga beega magaalada Dhuusamareeb laga soo qeybgeliyo dagaalka, bacdamaa xertii Ahlu Sunna ee kala ambatay haatanna ku sugan Wisil iyo Baxdo ay door fiican ku lahaayeen jabkii Al-Shabaab ka gaaray weeraradii ay sanadkan ku soo qaadeen halkaasi oo ay ku sugnaayeen. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi Ahlu Sunna fursad lagu siinayo. Dhowaan daraasaad uu daaha ka qaaday macadka SBA Somali Public Agenda ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu ogaaday in Ahlu Sunna ay weli tahay cudud ciidan oo xoog leh. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidan ahaan hadda lagama adkaanin, inta laga adkaaday hoggaankoodii lama soo qaban, ciidamadii ka tirsanaa lama soo qabanin, lamana afjarin jiritaankooda. Way jiraan oo waa xoog jira oo hubaysan oo jooga kuna aruursan hadda qeybo ka mid ah Galmudug, ayuu yiri agaasimaha macadka SBA Farxaan Isaaq Yuusuf oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna gobolada dhexe Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa waraysi uu marsiiyey BBC da waxa uu ku yidhi: Ahlu Sunna Wal Jamaaca taladeedu waxa ay tahay in qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay cadowga ku dulqaadaan ama ay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkooda iyo shacabkoodana ay u hoyliyaan, taas uu sheegay in ay tahay doorka koowaad ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hadafka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa mar kasta u taagan in uu markaasi la dagaalamo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri. Dowladda lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in aanay Ahlu Sunna doonaynin dagaalka in la gasho madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ishayaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in dagaalka markaasi Ahlu Sunna ay ka qayb qaadato iyadoo uu garab ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay adkaan doonto maadaama Qoorqoor iyo Ahlu Sunna aysan jid wada mari karaynin. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Fadlan leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin.